Iminka waxaanu ku soo dhoweynay saraakiishii ciidamada SSB oo noga yimi magaalada Qorilugud. Waxaanu leenahay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii.
Ay sheegaan dhir u eeg bay isku soo sawiraan, weligood ma iman halkan. Laba Gardee ma iman karaan, waa dhulkayagii.
Saraakiishii ciidamada SSB oo noga yimi magaalada Qorilugud. Waxaanu leenahay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Ku soo dhowaada ilmaadeerayaal ama saaxiibayaal. Wixii ama muuqaaladii iyo wixii aad Facebooka ka daawan jirteenna waxa maanta inii caddayna sidaa aanu idinkaga hornimi maanta Laba Gardayle oo aanu idinku soo dhoweynayno. Weli alaana xataa laana aynu sii soconno oo ku sii soconno jiidaheennii iyo faramihii iyo dhulkii ciidamadeennu ay degganaayeen.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha arooti, haddii Ilaahay ka dhigo xilka lagu wareejin doono, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweynihii hore xilka ka degay qaranka, Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa nagu soo dhoweeyey ciidamada G36 ee gobolka Sanaag. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaarna ay noo sameeyeen. Halkan waa geedka leehdo Laba Gardee. Intii yareedee martidaeedee magaalada joogtayna way u qoonsadeen oo way iskaga baxda. Halkan waa Laba Gardaye, weligood ma iman, been bay ka sheegaan. Waxaan u sheegaynaa qurba joog iyo qolqol joog, Soomaali dhammaan meel kasta ay joogto iyo daafaha caalamkaba, inaanay iman karin Laba Gardaye. Annaguna aanu leenahay, haddaan nahay reer Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, aanay iman karin deegaankan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa ciidamada G36 ee halkan nagu soo dhoweeyey, taliyaha ciidanka, dhammaan saraakiisha halkan maraysa iyo debleydaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan halkan kusoo dhoweynayaa Yaasiin Balbalaarshe, kusoo dhow. Ciidamada G36 iyo ciidamada SSB, hadana saraakiisha SSB iyo G36 ee jooga aagga Cerigaabo, wax alla wax weyn lahdo joogtaa ma jirto. Cerigaabo nabadgelyo, raggii lahaabaa jooga, martidii waa iskaga huleeshay. Waxaan idiin sheegaynaa in halkan ay tahay degmada Cerigaabo. Geedkii masagana sheegi jireen wakaa meel lahada faqa fuliyaa layidhi, way ka soo hadlaan meel buuraha u dhow. Waanu ka baadigoobaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iminka howlgalkaygii baanu ku jirnaa.